Saas waay, that is the important. Intaasaa rabay inaan u sheega dadka. Wiilkaas waa kala tagnay. Intaa rabtay intaas habisoo kuma noqonaysin dadkan ka dhashayo.
Waxaan saa uma shaqaysay.
Wiilkaas waa kala tagnay, please idhaafa.
Okay. Nicimo Joker waxa ay tiri: "Anigii Ilka Case waan kala tagnay. Waxa la ii colaadinayo, reerkayga loo burburinayo, wiilkii islamarkaana ay qabi jiray loo aflagaadeynayo, soo anigu dartay ma ahan. Soo wala joog islamarkaana anigu Ilka Case aan wada joogna ma ahan." Waxay tiri arrintaa dhacday darteed ayaa u kala tagnay. Waxaa marka xusid mudan, labadaa shaqsi waxay ahaayeen laba shaqsi oo islamarkaana isfahansan. Wiili gabar aad u aqli badan oo isfahansan ayay ahaayeen. Qoyskoodii maanta waa la burburiyey. In qoyskooda u burburiyaa oo sabab ah Naciimo Joker ilma adeerada iyo wax qayaali ah, qabiil iyo qurun laga sheekeeyo. Waxaan arkay dhalinyar meeg isku qaadanayo ayagoo qabiil u hadlayaan, ama Majeerteen ha u hadlo ama Ogaadeen ha u hadlo, both sides, labada dhinacba. Maanta walaalayaal, dhalinyartiinii qabiilka ka sheekeynayay ee is aflagaadeynayay, ama dhalinyarta Majeerteenka aflagaadeynaysay ama dhalinyarta Majeerteen ee Ogaadeen caanaysay, maanta qoys dhan ayaa burburiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha xalaasha ah, waxyaalaha ugu neceb waxaa ka mid ah furiinka. Furiinka isagoo xalaal ah haddana micnaha lama ogola, wax la ogolyahay ma ahan. Inkasta oo xalku sidaa yahay, haddana laakiin reer dhisan oo isku faraxsan, noloshooda ay qurux badan tahay, in micnaha noloshooda lagu ciyaaraa oo la burburiyaa wax runtii aan wanaagsaneyn weeye. Si kasta ahatow, sidee bay ku dhici kartaa arrinta ayada ah? Waa pressure isla markaan la saaray, soo maaha? Wuxuu pressure ku yahay in micnaha la is aflagaadiyo, la isku xadgudbo, la is caayo ay noqoto arrintu. In waxay noqotay cirdigii qoyskaas ay lahaayeen lagu xadgudbo. Nin baa soo fadhiisanayo, meel buu soo fadhiisanayaa, ulajeedkiisa waxa waaye inuu qof caayo, inuu reer u caayo, inuu qabiil u caayo. Dagaalkii Majeerteen Ogaadeen siduu u socday wuxuu gaaray fananiintii inay micnaha ay saamaysa arrinta ayada ah, oo la is aflagaadiyo, la is caayo, oo Ilka Cas intuu soo fadhiisto siidiyaasha naftiisa ku xadgudbo, in micnaha ninka la yidhaahdo Sharma Boy intuu soo fadhiisto uu dheeqeysto, qabiil caayo, reer la yidhahdo Ogaadeen uu caayo. Soo marka waxa ayada wax ceeb ah maaha, wax aad u xun ceeb ah weeyaan. Soo marka waxaa la rabaa ama la doonaya waxa weeyaan in arrinta ayada ah la xakameeyo. Sababtuna waxa weeye dagaalka maanta halkuu taagan yahay iyo sidii laisku aflagaadeynayo, qaabka laisku caaniyo, cirdiga lagu xadgudbayo, markii la eego halka maanta uu taagan yahay, meel ka xun buu istaagi doonaa. Maanta soo meel xun ma taagna haa? Soo maanta meeshana arkayna ma taagna haa? Soo gabdhihii layskama caaniyo? Soo waxyaalahaas xumaanta lama sameynayo? Soo dhalinyartii Soomaali may kala qaybsanin? Soo qabyaaladii qurun lagama sheekeynayo? Liita on fiiri, gacalka hadal ayaa dhici doonaa, meel xun bay tegi doontaa. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuuna caladaa dhici doonto. Hadda Naciimo Joker waxay sheegtay si official ah, waa iyadoo hadalkeedii iyo codkii haatan aan dhegeysanayna anagoo ku xukminayno, iyadoo Ilka Case inay kala tageen. Ma dhalaamarbaa ma garan kari, oo ujeedada ay leedahay ma garan karo, run miyaa misbeen ma garan karo, laakiin hadalkeeda ayaa xukminaynaa. Sababtuna waxa weeye dee hadalkeeda arkaysaan, ayadaa si toos arrintaa u dhahday, wixii jirin way soo bixi doontaa. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan dhalinyarta Soomaaliyeed, si gaara dhalinyarta beesha Ogaadeen iyo sidoo kale dhalinyarta beesha Majeerteen, waxaan leeyahay Ilaah ka cabsada, qoyskaa burburinna, yaysan idan saameynin wiil micnaha views raadsanayo oo khayri mas-uul ah oo dantiisa aan garanaynin hadal uu sheegay idan saameynin. Anigu maanta qoyskii ma saameyn karto. Khaalid Mulla wuxuu sheegay ma saameyn karo, no way, ma saameyn karo.
Midda kale, waan arkay Naciimo waxaa lagu haystaa. Ma rabi in la yidhaahdo ninkaas qabiil buu hadlayay, waana inta badan waxyaalahan ka cararo, mas-uuliyaddaasna ma qaadi kari oo qof noocaas u hadlay mihi. Laakiin arrin jirta waxa weeyaan, Naciimo Joker waxay leedahay, "War qoyskii ha la ii daayo, war ninkii ha la ii daayo," ayay taagan tahay. Ninna waxaa uuba ku haysanta meel soo fadhiisto waxaa nagula diliyo ee waxaa weeyaan dagaalku u istaagi laagsan yahay ee ninkaa mar kasto aan isdagaalno dhinaceeda uu maro. Wuxuu dhahay waa gabadhan, ninkeedii baa lagu haystaa. Tusaale, xaaskiisa Ilka Case inigu kama celin kartaan. Sababtan waxa weeyaan, wax kasta isaga ah wehel buu u yahay, maray garab u baahneed buu yuu caawiyey oo garab istaagay. So marka no need for in micnaha gabadha ayada ah aad micnaha khalad saari kartaan. Khalad ma lahan, reerkeeda bay difaacanaysaa, mas-uuliyad saaran bay sida saxda uga soo baxaysaa. Gabdhihiina waa inay adeecaan, gabdhihiina waa inay ixtiraamaan. Waayo aada inay dad ixtiraam u didantihiin? Waayo ayadu maxay tahay? So marka arrintaa ayada waxaan leeyahay laga waantoobo. Arrinta ayada ah arrintii wanaagsan ma ahan. Nicimo Joker hadda arrinta ka dhawaajisayna, arrintii waxa weeyaan dad tiro badan ka farxin doonto weeyo. Dad aad u tiro badan oo anigu aan ka mid ahayna arrinta ayada ah way ka murgi doonaan. Sababtan waxa waaye, qoys dhisnaa, qurux badnaa, isku faani jiray, kalsooni aad u weyn ka dhexeeyey baa maanta burburay. Cid kasta oo sababta iska leh Ilaahay subxaana watacaala la xisaabtamayo. Laakiin waxaan le waxa waaye, niyow, dagaalka ha la joojiyo, qabiil looma hadli karo. Maanta Soomaaliya dhafoorka wax u yeelay inaan been wallahi inaan idiin sheegaynin waa qabiil. Waa aragteen gobollada qaar ka mid ah Soomaaliya waxyaalaha ka dhacayo. Waa aragteen maanta ummaddeena Soomaaliyeed way duruufaysan yihiin, xaalado kala duwan bay ku nool yihiin oo aa ogtihiin. Waxaa aragteen maalmihiini kasoo gudmay, si gaara toddobaadkii ugu dambeeyey, baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayay muuqaale islamarkaana ay leeyihiin waalidiin Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed oo danyar ah oo islamarkaana abaaraha waddanka ka jiro ama gobollada qaar Soomaaliya ka jiro ay saameysay, oo xitaa muuqaal ahaan markaad daawato bitashka isbedelay. Dhibaatadaasaa taagan. Waxyaalaha keeni kara waa cadaalad la-aanta, waxyaalaha keeni kara waa dulmiga, heerihii dhisnaa baa la burburinayaa. Soo marka arrinta ayada ah waxaan dhihi lahaa Ilaah ha looga baqo oo ha laga waantoobo. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmana, saaxiib yaal, anigu Masaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
May, saas waay, that is the important. Intaasaa rabay inaan u sheega dadka. Wiilkaas waa kala tagnay. Intaa rabtay intaas habisoo kuma noqonaysin dadkan ka dhashay.
Waxaan saa uma shaqaysay.
Wiilkaas waa kala tagnay, please idhaafa.